الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة الأحقاف مكية. Suuraddan Suuratu Axqaaf la dhaho waa maki. Suuradihii Maka kusoo degay, Maka Almukarama ayay ka mid tahay. Suuradihii waxay ka mid tahay ku bilaabanayay alxuruuf almuqadaca, xaamiim khaasatan toddoba suuradoo ku bilaabanayay yaa midii u dambeysa tahay. Suuraddan tartiibka Qur-aanka waxay kaga jirtaa waa suuraddii 49aad. Aayadaheeda suuraddani aayadaheeda waxay ka kooban yihiin 55 miya, 35 aayadood weeyaan. Suuratu Axqaaf suuradaha makiga oo siday u hadlaan bay u hadlaysaa. Waxaa ka bilowdaa suuraddan ee juskii 26aad. Waxaad halkaa ka garanaysaa 25 juz inay noo soo dhammaatay. Qur-aanka 30 juz buu ahaay, alxamdu lilah. 25 juz ayaa noo soo dhammaatay, 5 juz ayaa dhiman. Juskii 26aad baa suuraddan ka bilaabanayaa. Waxaa noo dhiman 5 juz. Ilaahay ha noo kamile. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabday xuruuftan xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanayaa xa iyo miim wuxuu oola jeedo, macnaheeda lama garanayo, laakiin waxaa la dhahaa tambiih iyo icjaaz wax la dhahaa ku jira. Dadkaa la baraarujinayaa markii xaamiim la dhaho dhegta taagaan, yaa tanziilulkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim yaa la dhihi. Waxaa kaloo ku jira icjaaz la imaada, bal xa iyo miim waa xuruuftii carabiga aheede, bal sheega. Labadaa arrin ayaa ku jira. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, min Allaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizu xooga badnaa, alxakiimi maamulka wanaagsana. Maa khalaqnaa, ma aan abuurin, alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhaxeeyaba, ilaa bilxaqi, xaq xaal aan ku dheehannahay, wa ajalin muddo musaman la magacaabay. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, mucriduuna, way ka jeedsanayaan, camaa undiruu, wixii loogu digay. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, maa waxa tadcuuna aada caabudaysaan ood baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii. Aruunii, itusiya, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Am lahuma waxaa u sugnaaday shirkun, wadaag, fi samaawaati, cirarka miyay alle la wadaagaan? Uutuunii, ii keena, bikitaabin, kitaab, min qabli haadaa, kan hortii ahaa, aw athaaratin, raad itusa, min cilmin ka ahaaday cilmi xaggii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi haddaad tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ee dejintiis Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Siday gaalo sheegayaan ma aha, siday munaafiqiin ku sheekaystaan ma aha, Muxamed inuu jeebkii kala imaaday ma aha, inay kuhana la imaatay ma aha, in meel kale laga baray ma aha. Min Allaahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday tansiilka. Casiiz waa Allaha aan laga qaalib noqonaynin, aladii laa yugaalabu, alxakiimu fii tadbiirihi, Allaha maamulkiisa iyo tadbiirkiisa iyo sancadiisa ku maamul wanaagsanaa oo shay walba meeshuu ku habboonaa dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy cirar iyo nulal ma aanan abuurin iyo waxa u dhaxeeyaba, xaq iyo cadaalad unbaan u abuurnay bes. Cabatan uma aan abuurin, sudan uma aan abuurin, bilaash looma abuurin, dheeldheel looma abuurin. Cirkan taagan tiir la'aanta, aan rinji dhacaynin, aan soo dumaynin, iska kaa dul taagan, meeshaa tagtaba kula tegi, dhulkan aad dul joogto sidaa doonta aad ku samayni, wax bilaash la iskaga abuuray maaha. Maxaa loogu talagalay, Rabbiyow? Waxaa loogu talagalay addoommaha inay ku aqoonsadaan Khaaliqii abuuray weyninkiisa, inay ku aqoonsadaan cir iyo dhul Allihii abuuray weyninkiisa inay gartaana loogu talagalay. Allihii cirkan abuuro, dhulkan abuuray weyninkiisa inaad ku aqoonsato yaa loogu talagalay. Markay aqoonsadaanna maxay samaynayaan? Ilaahay keligiisay caabudayaan.
Waxayna ogaanayiin Allahaa abuuray inuu ogaado, Allahaa abuuray inay ogaadaan inuu agoodo inuu addoommaha soo celiyo markay dhintaan ka gadaal. Saasaa loogu talagalay. Bilaash uma taagno cirki. Roob un in laga fiifiiriyo daruur intay ka horto ma ahee, wax weynaa loogu talagalay in lagu cibro qaataa loogu talagalay. Dhulkan sidaasoo kale weeyaan, waxaa loogu talagalay inaad garato Allihii abuuray dhul iyo cirba weyninkiisa, inaad garato iyo cadamadiisa. Markaad garatana keligii inaad caabudood cid kale la caabudin, oo weliba aada ogaato Allaha cir iyo dhul abuure waxba inayna la ahayn dad dhinta soo nooleynkiisa. Waxaa la doonayaa inay xaq iyo cadli ay ogaan dadka markay arrinkaa awoodaan, markay ogaadaan waxa dhexdooda ahaade. Wa ajalin, wa ilaa ajalin macluumin cindah, ajal la magacaabay ayaa jirta oo cirkan iyo dhulkan loogu talagalay oo markii la gaaro la duubi doono gebigeedaba, ay sii socon doonin. Allihii abuuraa baaqi ahaana, cir ma jiraay, dhul ma jiraay, waa la bedelayaa markaa meeshaa la gaaro, waa la duubayaa dhammaantooda. Qoraxaan jiraynin oo dayaxaan jiraynin oo xidigaan jiraynin oo wax makhluuq oo dhan baan jiraynin, Ilaahay keligiisaa soo hari doonaa. Wa ajalin musaman, meel bay leeyihiin loogu talagalay, meeshaasoo ayna dhaafaynin. Waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qolada waxdaaniyada alla diiday wixii loogu digo qur'aankaa way ka jeedsanayiin, kuma wacdi qaadanayiin, kumana fikirayin, mana ku fikirayin. Qul ara'aytum, suuradda waa makiya, isla markiiba in lala doodo qoladii ayay bilowday. Nabi Maxamedow, qul dheh yaa Muxamedu lihaaulaa'i alkufaar, iiga warrama aalihada awthaanta aada caabudaysaan Ilaahay sokadii, bal ii sheega dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Hal buur ay abuureen idhaha, wax yaroo hal mitir ay abuureen idhaha, bal itusa meeshay wax ka abuureen. Waxba may abuurin haddaad dhahdiin, waayahee ma waxayna leeyihiin cirka abuurkiisa may qayb ka lahaayeen? Oo Ilaahay markuu cirka abuuray may joogeen? Oo cirka markuu abuuray may qayb kala abuureen oo may u kaalmeeyeen? Ilaahay kaalmo muu u baahan yahay? Maya, taasna lama dhihi karo. Alle kaalmo uma baahno, cid la abuurtana ma laha, cir iyo dhulba keligiisaa abuuray. Hadday sidaa tahay, kollay wax baad caabudahaysaan, wax baad ogtihiine, waxaad ii keentaan kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaab xag Alle ka ahaaday oo qur'aankan ka horreeyey, ama baqiyo cilmi ow athaarati min cilmin. Waxaa laga wadaa baqiyo cilmi, wax cilmi ahoo hare ood meelku og tihiin, warqado yarna ha ahaadaane, balkeena oo sheegi asnaamtan in la caabudo. Haddaad run sheegaysaan waxa aad sheeganaysaan oo asnaamta caabudisteeda ah, haddaad runku sheegaysaan, wax cad keena. Inta lala hadla fiiri, suuradda waa makiye, noocay oolahaasha fiiri. War cirka miyay meel ka abuureen? Tusa meeshay ka abuureen dhulka. Dhul waxba kama abuurin miyaa? Wadaag miyaa jira oo cirka abuurkii Ilaahay ay la wadaageen? Maya, taana ma jirin. Kitaab kitaabkan ka horreeya maad haysaan oo sheegaya arrinka? Maya. Baqiyo cilmi miyaad haysaan? Maya, ma hayno. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tanziilu lkitaabi, kitaab dejintii, min Allaahi, alle xaggiisuu tanziilka ka ahaaday, allihii alcasiizi xooga badnaa, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Maa khalaqna asamaawaati, cirar ma aan abuurin, iyo walarda dhulalba, wamaa baynahumaa iyo wax u dhaxeeyo, ilaa bilxaqi, xaq un iyo cadaalad un baan u abuurnay bis. Wa ajalin musaman, waxaa loogu talagalay inay taagnaadaan muddo la magacaabay, Ilaahay agtiisa laga ogyahay. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucriduuna, way jeedsanayaan, camaa undiruu, wixii loogu digay oo qur'aanka ahay ka jeedsanayiin. Waan soo marnay ayagoo dhahayeen qur'aanka markii la akhriyo hugma, buuqa, fooriya, sacbatunta. Qul waxaad ahdaa ara'aytum, ii warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, maa tadcuuna, waxaad baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii. Aruunii, itusa, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Am lahuma, waxaa u sugnaade, shirkun, wadaagsi, fi samaawaati, cirka abuurkiisa, fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda miyay alla la wadaagsadeen? Uutuunii aa la dhahaa meeshan, waa loo bedelaa markii la kala gooyo, markii la isku qabtana waa la isku dhufanaya. Am lahum shirkun fi samaawaati tuunii, saasaa dhihi markaa isku israacinayso. Haddaad kala gooso shirkun, am lahum shirkun, miyaa usugnaaday wadaagsi, fi samaawaati, uutuunii aad dhahaysaa, waawaad soo gelin meesha. Uutuunii, ii keena, bikitaabin min qabli haada, kan hortii ahaaday, aw athaaratin, baqiyo cilmi ii keena oo min cilmin, cilmi xaggiisa ka ahaatay, raad cilmiyeed itusa, In kuntum haddaad tihiin saadiqiina. Waman adalu, yaa ka baadinimo badan, miman axad yadcuu caabudiyo baryi min duuni illaahi alla sokadii, man laa yastajiibu lahu, cid aan how dhahayninba, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro. Wahum ayaga gaafiluuna, way ilowsan yihiin, can ducaa'ihim, baryadooda. Waidaa xushira annaasu, dad markii la aruuriyo oo lasoo kulmiyana, kaanuu lahum, waxay u ahaanayaan, acdaa'an, col. Wa kaanuu, waxay ahaanayaan, kaafiriina bicibaadatihim, cibaadadooda kuwa ka gaaloobay. Waidaa tutlaa, markii la akhriya, calayhim, dushooda, aayaatunaa bayinaatin, xaal ay yihiin aayaadka kuwa cadcad, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhahayaan, lilxaqi lamaa jaaahum, xaqa waxay u dhahayaan markuu u imaado, haadaa kan sixrun, sixir weeye, mubiinun ee cad. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, iftaraahu, Muxamedaa been abuurtay. Qul, waxaad dhahdaa, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna lii, ii hanan maysaan, shay-an, shay, min Allaahi, alle xaggii iigama hananaysaan. Huwa alle ayaa aclamu, ogaasho badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhexgelaysaan. Kafaa bihi, Allah ku filan, shahiidan, markhaati dhankeed, beynii, aniga, iyo wa baynakum, dhexdiina. Wahuwa alle alkafuuru, alle dembiga dhaafo, alraxiimu, naxariisto weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay cid ka baadinimo badan ma jirtee oo ka jaahilsan cid Ilaahay sokadiisa cid aanan how dhehaynin oon ajiibaynin caabudi oo baryi oo u yeeran. Geed buu caabudayaa, sanam buu caabudayaa, sawir buu caabudayaa, meed dhintuu caabudayaa, qof nooloo ka maqan telefoonna uu kula hadlaynin buu u dhawaaqanayaa, uu leeyahay owliyo waayo, wuu i maqlaa, meeshuu jooguu iga maqlaa, saasuu leeyahay. Ilahay keyrkiisuu caabudayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ciddaa cid ka baadinimo badan ma laha. Waxay caabudayaan cid aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaaro. Amwaad baa ka mid a dadka, dad dhinta weeye dadkay u yeeranayaan, dad qubuur ku jiray u dhawaaqanayaan oy kor taagan yihiin oy leeyihiin baryadiina ay maqlayaan, way idin ajiibayaan, xawaa'ijtiina u soo aruursada, baahidiina keensada, arrimihiina hadda sheegta, hadday idin maqlaan, hadday idin gudayaan. Waxaasay daldalayaan. Dhagxaan bay caabudayaan, geeday caabudayaan, wax lamid ahay caabudayaan. Waxaasoo idinla waabay ilowsan yihiinba, waxba kama oga, kaafiliin weeyaan, caajis bay ka yihiinoo waxba ma qabani karaan, nafci iyo dur midna ma hayaan dadka iyo geedaha midna. Haddii la dhahe ilaa qiyaamo laga gaaro waxay how dhahayin ma laha, qiyaamo haddii la tago talow ma isbedelayin? Waa tan ayadana dhegayso. Maalinta dadka lasoo kulmiyo lilxisaabi waljazaa, abaalmarin iyo xisaab dadka loo keeno, aalihadii ay caabudi jireen adduunka cadow bayba noqonayinba, waaba isbedeleenba. Ilaahyadii la caabudi jiray cadow bay ku noqonayaanba. Waa ilaahyadii ogow ay caabudi jireen, way lacnadayaan, ayagii bay lacnadayaan, way iska baryeerayaan, way diidayaan cibaadadoodii oo waxay leeyihiin maa kaanuu iyaana yacbuduun, war annagana ma ay caabudi jirin, waxay caabudi jireen ha raadsadaan, saanaa bay leeyihiinba. Ilaahay keyrkii haddaad tuugto, Ilaahay keyrkii haddaad barido, dhibkaasaa ku haystaa. Markii horena how cid ku dhahdo ma aad haynin, cid kuu ajiibto ma aad haynin. Marka dambe oo laisu kinkeenana cid aad caabudayso waa iska kaa baryeeliba. Waxay leeyihiin bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni ay caabudi jireen, jin ha aadaanay leeyihiin, annagana ma ay caabudi jireen. Nabiyullaahi Ciisaaba la caabudoba oo rasuul Ilaahay ahaayo, ululcasmi ahaa, owliye Ilaahay oo wanaagsaneed, Ilaahay ku xidhneed, camal wanaagsan laheed oo dhimatay, yaa la caabudo, qubuurtooda la daba wareegaa oo la xaxaaqa. Waxba kama oga ayaga arrinkaa, ma ayna dardaarmin iyo caabudana ma ay dhihin, mana ay ogoleen. Sidaa kii ogolaa hadde asag iyo ciddii caabudaba naartaa la isla gelinayay ee waa dadka noocaas oo kale oon ogeyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mushrikiinta aayadaha Ilaahay oo cadcad markii lagu dul akriyo, qoladii gaalowda waxay dhahayaan xaqa iyo waa Qur'aanka markuu u imaado sixir daahir ewa, saasay la taagan yihiinba, dhexdaba ma dhigayaan, waa sixir. Qur-aanka waxay leeyihin waa sixir. Sixirka soo dadka ma bedelo, soo indhasaraxaad ma keeno. Saa darteed marka waxay leeyihin waxan waa sixir. Dhiiranaashaha fiiri, gaalnimadaa keeni. Qur'aanku Ilaahay soo dejiyey, kalaamka Alleh, yay leeyihiin waa sixir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy iska badaayay, waxaabay dhahayaanba Nabi Muxamedaa been abuurtay. Ee Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa ani haddaan been abuurtay Qur'aankan oo aan meel kale ka keene, idinka Ilaahay ciqaabtiisa waxba iigama qaban kartaan. Ilaahay hadduu ciqaabo, Ilaahay maba ciqaabay Nabi Maxamede, waa wax mustaxiil ahoo tusaale loo keenayo. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata oo kale, saasoo kale. Haddii laba ilaah koonka maba ahaanaysaba, laakiin tusaale saasoo kale weeyaan.
Marka Allah wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa waxaad ii qabani kartaan Ilaahay hadduu i ciqaabo oo ciqaabtiisa aad iiga qabani kartaan malaha, waxba iima tari kartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad ku qowlaysaan. Qur'aankan sixir way aad leedihiin, markhaatina Ilaahay baa ku filan ani iyo idinka. Ilaahay baana kala xukmini doonaa. Ilaahay waa kafuur liman taaba ilayhi, ruuxa u toobad keeno oo laabto Ilaahay xaggiisa u laabto, Ilaahay toobaduu ka aqbalaa. Waa raxiim bicibaadihi lmu'miniina, addoomihiisa mu'miniinta ee maalinta qiyaamo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, dadka mu'miniinta Ilahay wuu naxariisanayaa towxiidka la godgalay. Waman adalu, yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadinimo badan ma jirtee. Miman axad yadcuu caabudi min duuni illaahi, alla sokadii man caabudi, laa yastajiibu lahu, aanan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinkeeda ilaa laga gaaro. Wahum ayagana gaafiluuna, way ilowsan yihiin, can ducaa'ihim, baryadooda. Ilaahyadan way dhacayaanba, dheed bay leeyihiin ilaahyada ay caabudaan gaalada qaarkeed. Markii wakti la gaaro baaburaa la saarayaa, baddaa lagu tuura, kuwa cusubaa la samaynaa. Marka oo qoladii samaynaysaa laga dalbana oo la leeyahay ilaahyo wanaagsan soo saara, ilaahyadii hore way u dhammaatay, baddaa lagu qube. Markay sameeyaanna waxaa la leeyahay gacmahoodiyaa laga dhaq. Qoladii samaysa gacmahood caanaa lagu dhaqaa, ilaahyadan cusub caanaa lagu dhaqaa. Kuwii samaynayay laftoodaaba laga ilaalinaaba, caanaa lagu dhaqaa. Waxaa la leeyahay niman xunxunaa sameeyeene, bal caana nooga dhaqaa la leeyahay. Waxaasaa la caabudayaa oo ilaah wey la leeyahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waidaa xushira annaasu, dad markii lasoo kulmiyo, kaanuu lahum, waxay u ahaanayaan, acdaa'an, cadow bay u ahaanayaan. Ilaahyadii waxay ahaanayaan ay caabudi jireen adduunka acdaa, yalcanuunahum wayatabara'uuna minhum, way iska beryeelayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan kaafiriina bicibaadatihim, cibaadadooda kuwa ka gaaloobay. Waidaa tutlaa, markii la akriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna markii la akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi waxay lamaa jaaahum, goortuu u yimaado, haadaa kan qur'aankay u jeedaan ishaarada, sixrun, sixir weeye, mubiinun cad. Qur-aanka markii la akriyo soo dadka ma islaamayaan? Qur-aanka markii la akriyo soo dadka isma bedelayaan? Soo ma oynayiin? Waa sixir ay leeyihiin waxaas. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay dhahayaan iftaraahu, Muxamedaa been abuurtay. Qul waxaa dhahdaa in iftaraytuhu, la hadal nimanka, haddaan ani been abuurte, falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-a. Idinka ciqaabta Ilaahay, Ilaahay soo korkii been kuma aan sheegin. Wuxuu Ilaahay samaynin inaad samaysa soo ima lidiin. Haddaaban sameeyey, Ilaahay hadduu i ciqaabayo, idinka waxaad ii qaban kartaan ma laha. Huwa Alle aclamu, asaga uu ogaal badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhex tuumbanaysaan. Kafaa bihi, Allah ku filan, shahiidan, xag markhaati, baynii wa baynakum, aniga idinkana loo kala markhaati qaado. Wahuwa Alle alkafuuru, Alle dembiga dhaafo, alraxiimu, naxariisto wey. Qul waxaad dhahdaa maa kuntu, ma ihi, bidcan, mid bilaabaya, min arusuli, rusush rusulkii u horreeyey ma ihi aniga. Wamaa adrii, ma ogi, ma garanaay, maa yufcalu bii, waxa la igu falay, walaa bikum, idinka waxa laidinku falayna ma ogi. In attabicu, ma raacay, ilaa maa yuuxaa, qur-aankii la waxyooday ma ogiye, ilaya, aniga la ii waxyooday. Wamaa ana, aniga ma ihi, ilaa nadiirun, mid digi unbaan ahay, mubiinun, digistiisa ay caddahay. Qul waxaad dhahdaa ara'aytum, ii warrama, in kaana, qur'aanka hadduu ahaade, min cindi illaahi, Ilaahay agtii mid ka ahaade, wa kafartum bihi, aad ka gaalowdeen qur-aanka, washahida, uu markhaati furay, shaahidun, mid markhaati furayo, min bani Israa'iila ka ahaaday, calaa milihi, kanoo kale, qur-aankan oo kale uu markhaati furay, fa aamana, uuna rumeeyey, wastakbartum, idinkana aad gaalowdeen, aad iska kibriseen. Akuntum aalimiin, miyaadan ahayn markaa aalimiin? Ina Allaha laa yahdi alqowma aalimiin, Ilaahay dad aalimiin ee ma hanuuninayo. Nabiyullaahi Moxamed baa waxaa lagu leeyahay, waxaad ku dhahdaa mushrikiinta, rasuulkii u horreeyey oo khalqi loo soo diro aniga ma ihi, bal rasuulkii u dambeeyaan ahay. Mid kale aan idin sheego, ani qeyb waxba kama ogi. Wamaa adrii maa yafcalu llaahu bii walaa bikum fi dunyaa, adduun iyo aakharaba Ilaahay wuxuu nagu samayni doono aniga waxa la igu samaynay ma ogi, idinka waxa la idinku samaynayna ma ogi. Nebi Moxamed baa sidaa dheh la leeyahay. Mushacwid yaa intuu meel kuu soo fariisto sixiroo leh, yaa baadidii dhunte meeshasay joogtaa, kanay joogtaa, ninkii dhinte saasuu xaalkii yahay, ninkii maqnaa saasuu xaalkii yahay, gabadhaad guursani doonto saasay noqoni, ilmahaad dhali doonto saasuu noqoni, oo loo madax ruxa. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay, waa kana waxaa lagu leeyahay, wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu.
Qeyb waxba kama ogiyu le. Qeyb haddaan wax ka ogaan lahaa, anaaba khayr ka badsani lahaa. Waxaa lagula soo taagan yahay meeshan, wax walbaan ognahay, wax walbaan garanaynaa. Sixirool waay, kuhano waay, kitaab da waay, kitaab gaablow waay, falfallow, waxaasuu kuu daldalaa maanta o dhan. Tus wuxuu ku faalinayaa dhulka iyo dambasuu ku faalinayaa, dhoobuu gacanta gelgelinayaa, bacaadkaasuu gacanta la doonanayaa, xidiguhuu fiirfiirinayaa, wax aan loo joogin oo khuraafaad ah yuu maanta o dhan kuu daldalayaa. Qeybaan wax ku ogahay uu leeyahay. Waxba ha ka dhegaysanin, waxaad ka dhegaysataa intaa in la eg warkiisa uu sheegayo ha maqlin, dhigna bilika u siinin. Ruuxaana isku soo dejinaa iyo ayaamaha wax ii sheegaan iyo waxaasaa jiraa iyo waxaas ma kastaa lagu khaldaa, wax jiro ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in attabicu maa yuuxaa ilaa maa yuuxaa ilay. Aniga meel kale ma aaday, waxaan raacayaa waxyigii la ii waxyoodo, Qur-aanka un baan raacayaa. Nadiir digistiisana ay caddahaan ahay ani bes waan idiin digayaa. War ciddii camal wanaagsan samayso rido Ilaahay bay helaysaa, camal xun ciddii samaysana ciqaab Ilaahay baa ka dambeeya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay waddaduu idin faray raaca, sidan un baan idin leeyahay ani bes. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaah. Nabi Muxamedow, mushrikiinta qoomkaaga waxaad ku dhahdaa: iiga warrama Qur'aankan Ilaahay agtii hadduu ka ahaado, idinkana aad ka gaalowdeen. Idinku waxaad leedihiin Muxamedaa abuurtay. Bal ka warrama haddii Muxamed uu abuuraninoo Ilaahay agtii uu ka ahaaday, oo weliba uu markhaati fure shaahid reer Bani Israa'iil, ka Cabdillaahi bini Salaam ninkii la dhihi jiro oo kale, calaa mili hada alqur'aani, Qur'aankan oo kale mid eh, kitaabkan oo kale oo Ilaahay xaggii ka imaaday yuu markhaati furoo ahaa Towreed. Wuu rumeeyey nabinimadii Nebi Maxamed, wuxuuna ku camal fale Qur'aankan. Qur'aankuu rumeeyey, wuuna ku camal fale. Idinkana waa diideen, waad iskibriseen. Soo dulmi kan u weyn ma aha? Haa, hadduu mar sidaa yahay, cid dulmi samayso Ilaahay islaamnimo ma waafajiyo, xaqa inuu waafajiyo Ilaahay ma waafajiyo, xaqana kuma sugaa ciddaa daalimiinta ah. Qul waxaa dhahdaa: maa kuntu ma ihi bidcan. Bidca waxaa lahaa waxa aan lagaaga horreeyey. Sidaa darteeda wax allaale wax aan diintii Nabi Maxamed uu ogaa aan ahaynoo dib looga soo diray bidcaa la dhaha. Saas weeyaan, bidcada waa wax cusub waay oo la keenay. Qul maa kuntu, waxaa dhahdaa, luuqa ahaanaaba sidaa u tahay, bidcan mid bilaabay oo min arusuli, rasuulnimada rasuul la soo diro kii u horreeyey ma ihi, saasuu ka wadaa. Sidaa ku dheh. Wamaa adrii, ma ogi, maa yufcalu bii, waxa la igu samayni berri, xaaladda waxay noqon doonta, caaw maan dhimani, berri maan dhimani, maxaa noqon doonaa, maan xanuunsani, ma ogi. Walaa bikum, idinkana saasoo kale, wax waroon idiin hayo, wuxuu Ilahay idinku samayn doono iyo wuxuu idinla damacsan yaho ma ogi. In attabicu, maa attabicu, ma raacay, ilaa maa yuuxaa ilaya, Qur'aankan ii waxyooday macaanka badan unbaan raacayaa. Wamaa ana ilaa nadiiru mubiin, aniga digistayda way caddahay, mid digay unbaan ahay bes. Qul waxaad haddaa: ara'aytum, ii warrama, in kaana, Qur'aanka hadduu ahaaday, min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa mid ka ahaaday, wa kafartum bihi, idinkana aad ka gaalowdeen ood ka gacan taagteen, washahida, uu markhaati furay, shaahidun, mid markhaati furaayo, min bani Israa'iila, ciddaa reer Bani Israa'iil ka ahaaday, calaa milihi, Qur'aankan oo kale, oo u dhahay kitaabkii Towreed ayaaba arrinkan qoray, kitaab inuu imaani doono, nabi in lasoo diri doono, nabigi magaciis Maxamed la dhihi doono, Maka in laga soo saari doono, owlaaddii Nabi Ismaaciil inuu yahay. Sidan ka war. Weliba markuu intaa qire, fa aamana wastakbartum, wuu rumeeyey isag, idinkana waad iskibriseen. Soo ma tihiinoo dhaalimiin markaa? Haa. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, dhaalim Ilaahay ma toosinay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen, liladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey waxay u dhaheen, low kaana khayran, khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa ilayhi, ma ay nooga hormareen. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiim. Haddayna ku hanuunin waxay dhahayaan waa been abuurad, been horraysa weeye. Wa min qablihi, hortiisa, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisaa ku sugnaa, imaaman xaal uu ahaa kitaab lagu deedo, waraxmatan, naxariis. Wahaadaa kanna kitaabun, kitaab weeye, musadiqun, rumaynaay, lisaanan, luuqad ku soo degay, carabiyan, carabi ah, liyundira, inuu u digo, aladiina dalamuu, dadka dulmiga sameeyey, wabushraa, bishaaru u yahay, lilmuxsiniina, wanaagga kuwa sameeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii gaalada ahayd yaa waxay xujo ka dhiganayaan dibdhicii ay dibdhaceen Qur-aankana, dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii maaragta hooseeyey, dabaqadii hoose ay rumaysay.
Haddii waxay leeyihiin dadka adduunkan mansabka iyo maalka iyo magaca ku leh yaa aakharana kulahaani doonaa. Waa sida eeg la too qiyaasta ay qaateen. Nimankan mansab aan haynin oo jaga iyo mas-uulad ay hayaan ay jirine, ninkan hoos ordaayiin, maal aan laheene baahanee masaajidka jiifa, asxaabu sufa la dhaho magacood, oo waxay haastaan ma jirin, waxay u rumeeyeen waxaa weeyaan inuu khayr jirin waayo. Hadduu khayrba waxaan ahaan lahaa, annagaa u degdegi lahayn, annagaa maal qabeenaa, annagaa mansab leh, annagaa muuqaal leh, annagaa u kala ordi lahayn. Mar walbana diinta dadkaasaa u gargaaraa. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ayagaa ku hanuuni: waid lam yahtaduu bilqur'aani fasayaquuluuna hada kadibun, been waayay leeyihiin, ma'huurun can innaasi alaqdamiin, dadkii hore beena laga soo rara weeyaan. Wa min qablihi kitaabu Muusa, qur'aankan hortiisa Towreed baan soo dejinnay, imaam buu u ahaa reer Bani Israa'iil ay ku de'daan, raxmad buu u ahaa liman aamana biha, cidda Towreed rumayso raxmad buu u ahaa oo ku camalfalo waxa dhex yaallo. Qur'aankanna wuu rumaynayaa, kutubtii ka horreysa oo idil buu rumaynayaa. Waanzalnaahu bilisaanin carabiyin, luuqad carabi oo sahlan baan kusoo dejinne, liyundira aladiina dalamuu anfusahum bilkufri waalmacsiya, si uu ugu digo qolada naftooda dulmiye, gaalnimo iyo macsiyo ku dulmiye. Wabushraa liladiina adaacu llaha, cidda Ilaahay adeecdana bishaaro u yahay. Faaxsanuu fii iimaanihim wa daacatihim fi dunyaa, iimaankooda iyo daacadoodaba wanaajiyey. Wa qaala aladiina qoladii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay liladiina qolo waxay u dhaheen aamanuu alla rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran khayr maa sabaquunaa ilayhi, qoladan fuqarada inoogama ay hormareen, annagaa oga hormari laheen. Waid lam yahtaduu bihi, haddayna ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay dhahayaan haadaa kana ifkun been weeye, qadiimun horraysay, been horrayso ummadihii hore laga soo naqliyo waay. Wa min qablihi kitaabu Muusa, hortii kitaabkii Nabi Muuse ahaa, imaaman waraxma, imaaman xaalo waaye, isagoo ah kitaabka mid lagu deedo, raxmadna ah. Wa haadaa kitaabun, kanina waa kitaab musadiqun rumaynaya, lisaanan anzalnaahu lisaanan, luuqad baan kusoo dejinnay, carabiyan carabi ah, liyundira inuu u digo aladiina dalamuu, qolada dulmiga sameeye, shirkiga u weyne. Wabushraa, bishaaru u yahay lilmuxsiniina. In aladiina qaaluu, qolada dhahay rabbunaa rabbigeena Allaahu alla weeye, waa towxiidkiye, uma istaqaamuu, shareecadii ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun. Ulaa'ika kuba asxaabu ljannati, janna dadkeeda weeye, khaalidiina fiiha, dhexdeeday ku waarayaan, jazaa'an abaalmarin, bimaa kii lagu abaalmarini kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna fi dunyaa, adduunyada kuwa ku sameeyey. Owliyada Ilaahay waa kana. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qolada dhehe rabbuna Allah, ereygaa dhahay, uma istaqaamuu cala aliimaani bihi, iimaanka ku toosnaade. Dadaa intay iimaan sheegtaan haddana gebi dhaca, iimaankay ku toosnaadeen. Dadka tan lagala yaho waa taase, istiqaamaa laga helay, Allah na siiyey. Falaa khawfun calayhim, cabsi ma jirto maalinta qiyaamo, fasaceeda kama argagaxayaan iyo ahwaashiisa, walaa hum yaxzanuuna calaa maa khallafuu, waxa ay gadaal ooga tageenna uma tiinaanyoonayin geeridooda ka gadaal, oo min xuduudi dunyaa, adduunyo dheefteeda, dheef adduunya uma tiiraanyoonayin. Alla yaa idiin soo celiyaa, beertii ma laha, wax ka fiican bay heleen. Ulaa'ika asxaabu ljanna, janna asxaabteeda weeye, way ku nagaanayaan jannada dhexdeeda, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo waxay ay camal faleenoo camal saalix ahaa adduunka markaa joogeen sababtiis ayay jannada inay ku waaraan ku heleen. Ina aladiina qolada qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeena Allahu alla weeye, uma istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin. Waxa ka horeeyo aakharada, qabriga, sakaraadkii iyo qabriga iyo madowgiisii iyo su-aashiisii iyo jidka siraad, hor istaag alleh, waxaasoo dhanba cabsi kama hayso. Jid siraad iyo kudi waxaasoo dhanba cabsi kama hayso. Walaa hum yaxzanuun, owlaad ay ka tageen, haween iyo xaasas ay ka tageen, xoolo ay ka tageen, jago ay hayeen adduunyo ay ka tageen, kuwa intiiraanyoonayiin oo alla yaa idiin soo celiyaa leh ma aha. Way raysteen qolada. Ulaa'ika asxaabu ljanna, alle waa la bayaamiyey qoladaa waxaa weeye janno dadkeeda, khaalidiina fiiha yalle, haddana jannaday ku waarayaan, jazaaan bimaa kaanuu yacmaluun. Fadli iyo ixsaan alle iyo waxaa la iskugu darayaa camalkii saalixa ahaa oo ay qaban jireen. Halkan waxaa laga gelayaa owlaadda insaanka labaa laga dhigayaa, midna waa mid wanaagsan Xuquuqduu Ilaahay ku lahaa buu gutay, xuquuqdii waalidkuu gutay, xuquuqdii dadka insaanka kale ay ku lahaayeen oo dhan ayuu gutay. Midna waa mid caasi ahoo Ilaahay xuquuqdiisii buu derderay, waalid buu ku gacan sayr, uu faraha ku taagtaagay, wuu kasii gudbee makhluuqii kalu miduu laayo iyo miduu ceyriyo, miduu dilo ka dhigay. Labadaasay dadka u kala baxaan. Tii baa laga sheekaynayaa. Wawasaynaa, waan u dardaaranne, alinsaana insaanka, biwaalidayhi, an yuxsina biwaalidayhi, labadii dhashay hooyo iyo aabbo weeye, inuu ixsaan u sameeyo, ixsaanan wanaag u samayn baan u dardaaranne. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, kurhan, dhibaato iyo mashaqa, wawadacathu, way dhashay dejisay, kurhan, dhibaato iyo mashaqa, waxamluhu, uurku jirkii xambaarkiisa, macnaha intay caloosha ku waday, iyo wafisaaluhu, naasgoyntiisaba, 30 shahran bay isku yihiin, 30 bilood. Xataa idaa balaqa, markuu gaaro, ashuddahu, ad adeegiisa, wa balaqa, uu gaaro, 40 sanatan, 40 sana, qaala, wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, awsicnii, iwaafaji, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, barwaaqadaada inaan ka shukriyo, allatii, barwaaqadii, ancamta, aad barwaaqeese, calaya, aniga dushayda, wa calaa waalidaya, labadii i dhashay, wa an acmala, inaan camal falo, Ilaahow iwaafaji, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, camalka wanaagsan oo tardaahu, aad ka raadi tahay. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatihi, fii duriyatii, farcayga iyo owlaadayda. Inii aniga tubtu, waan laabtay, ilayka suuban, ilayka, Ilaahayow xaggaagan u laabtay. Wa inii aniga min almuslimiina, kuwa hoggaansamaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwa aladiina, qoladii weyna, taqabaluu, aan ka aqbalayno, canhum, xaggooda, axsana maa camiluu, waxay camal faleenkiisii wanaagsana. Wanatajaawazu, waan gudbinayna, waan ka saamaxaynaa, can sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii, fii asxaabi aljanna, janna asxaabteeda dhexdeeday ahaadeen. Wacda sidqi, wacd Allaahu, Alla wuu u ballan qaaday, wacda sidqi, run ballankeed, alladii kaanuu yuucaduun, kii loo yaboohay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, insaanka waxaan u dardaaranay an yuxsina fii suxbatihi liwaalidayhi, la saaxiibista iyo la dhaqanka labadii dhashe inuu hagaajiyo, saasaan u dardaaranay. Inuu u birinamafal, inuu biri iyo samafal wanaagsan inuu u sameeyo intay nool yihiin iyo wa bacda mamaatihimaa, labadaba intay nool yihiinna inuu baari u ahaado, markay dhintaan kadibna inuu baari u ahaado. Gaar ahaan isku xaq ma ahee labadoodee, hooyadaasii xaq weyne la soco. Hooyadii baa si gaara Qur-aanka loogu tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay, hooyadii way xambaartay janiinan, isagoo uurjiife, fii badnihaa, caloosheeday ku waday, calaa mashaqatin wa tacabin, mashaqo iyo dhib. Caloosheeda markuu galo yaa cunno iyo wax u dhadhamo oo dhan ba ugu dambayni, bannaankaasay rafani, candhuuftaasay saa u sayri, rafaad baa haastaa, habeenkii ma hurdayso, maalin ma harsanayso, dhibaataa haysataa. Yaa u keen? Adigaa u keentay, sooma? Adaa caloosheeda ku jirtay, aday kugu rafaadsanay. Xilligaasay rafaad soo bilowday. Intuu jirka waxaan la qabsanay wa jirkan waxaan weli lama qabsanin mog, waana wax jirkii ku jiro ka dheeraad oona ka soocan. Inta uu la qabsanayo way warfaadi. Marka iidana way rafaadaysaa, aad bay u galan galani. Dhibaatadaasay hooyadaa kula soo martay. Nin walbow sidaa uu ogow, rafaadkaasay kula maraysaa. Kadibna maxaa dhacay? Qof bini aadan oo qof bini aadan kale uu ku dhex nool yaho, ka warram. Qofku waa bini aadan taagtiisaba, maxaa kusii dhex nool? Bini aadan kalaa ku dhex nool. Waxaa adi aad calfani iyo waxaa isaga quudanay, yaa asagana quud u eh. Calooshu ku dhex galangalana, calooshu ku dhex rafana. Sidan waa haysataa qofkii. Hooyadaa qof walba xasuuso, meeshaasay kula soo martay, dhibkaasay kula soo martay, caloosheedaasaad ku jiri jirtay oo guri ku ahaa. Mashaqo iyo dhib bay calooshii labadii goorba, xilligii hore oo wallaci iyo xilligii dambe xamligiiba yay kula martay. Maalintii dambe dhalmaa la gaaray, dhalmadii waabay kasii daran tahayba. Culummada waxay ku tiriyaan foosha xanuunada loo dhinto oo kale inay tahay, oo qofka xataa waxa uu dardaarmo ma qof xaalad caadi ku jira mise ma aha, saasaa loo kala eegayaa. Ayadoo foolani gabadha waxay dardaaranto qaar ka mid ictibaar inuuna lehe fiqigaan ku marnay. Sidaa darteeda xanuunkii ugu darnaan waayo Maryama markay Ciise dhalaysay, maxay dhahdee? "Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya." Saasay leedahay. Meeshaad ka soo bixi, meel laga soo bixi karo ma aha. Ilaahay inuu u taysiiro ma ogiye. Dhibaatadaasaa haysataa qofkii, aad iyo aad bay u rafaadaysaa, sidaasay kugu rafaaday. Way ku dhashay, haddana waa kana wax maqlaysid, waxaad garani ma laha, waxaad samaysan karta ma laha. Muddo dheer iyo haddana kula rafaada. Inta uu naaska nuugaayo iyo intuu caloosha ku jiro markii la isku daro, Wuxuu noqonayaa 30 shahran, saasaa leeyahay, 30 bilood waay, 30 bilood. Aayad kala caddayso, wa fisaaluhu fii caamayni. Naaska go-iisa waa 2 sano, 2 sano waa 24 bilood. 30 bilood waxaad ka goosaa 24, maxaa soo haray? 6. 6 bilood ilmaha wuu ku dhalan karaa. Fuqahada meeshaasay kala soo baxday, waxay leeyihiin aqalulxamli 6 ashhur, uur inta ugu yar 6 bilood waay. 6daa bilood laxadaad baa la raacinaya, laba laxdo oo jamaaci ah bes weeyaan, oo intuu ilmaha ku caloolgalay ah. Intaas haddii qofka ilmihii markay reerkii wada joogaan, islaanta ilmo ay dhasho, ani ma dhalin ma dhahay. Arrinkanna Sayid Cali baa Sayid Cuthmaan xilligii uu khilaafada hayay yaa arrin noocan oo kale intaa imaatee yaa ku kala bixiyey. Saxaabadana haddee sida dadkoo kale xagga fiqiga ka ahayeeno, ninna fiqiga baac dheer buu ku lahaa, ninba dhexday u joogtay. Sayid Cuthmaan islaantii ninkii oo dacwaa imaado wuxuu yidhi: islaantan muddo 6 bilood ahaan qabaa, muddadii 6dii bilood ahayd 9 bilood ma gaarin, canugna way dhashay, haddee ilmahan wuu iga horreeyey, saasay arrintu u eg tahay. Hadduu sidaa dhahay Sayid Cuthmaan wuxuu dhahay: ma sidaasaa ayadi? Haa. Wuxuu yidhi: hala xagga hala geeyo, hala soo dhagax dilo. Arrintii markay meeshaa joogto Sayid Cali aa la qabsaday, ukaadii uu dhahay: 6 bilood gabadha ma joogta? Haa. Ilmahan adaa dhashay. Wuxuu dhahay: tartiib nabad u hayso. Waa sidee? Aayaddan ma aad akrinin miyaa? Dhahay wafisaaluhu fii caamin, aayaddan qur-aanka oo dhahayso waxamluhu wafisaaluhu 30 shahran. 30 shahran meeqaa bilood waay? 30 bilood waay. Maxaa xagga ku aragtay? Wafisaaluhu fii caamayni ma soo marta iidana? 2 sano, 2 sano oo ah 24 ka jar, 6da biloodna waa inta caloosha ku waduudhahay. Sidaa darteed aqalulxamli 6 ashhurin meesha laga keena waay. Fiqigaa dhiga, waxaa dhigaa qaasimiga xataa dhigayaa ku aragtee. Waka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa idaa balaga ashuddahu. Bini aadamkii nooca ahaa dhibaatadaa lala maray. Meesha waxaa kaloo culummada qaar leeyihiin waxaa dhici kartaa 4 bilood wax ka yar in la nuujiyo, oo canugi waxaa dhici kartaa 10 bilood markuu ku dhalanayo 20 bilood in la nuujiyo, 30kii 20 laga jaro, 20 wuu nuugay. Labadii sano maxaa ka dhiman? 4 biloodaa ka dhiman. 2 sano oo 4 bilood la yuu naaskii nuugaay, markaasna ay afarta kalena ay noqoto intuu caloosha ku jiray. Ma ahe 21 in nuugmadii laga dhigo oo 9 biloodna laga dhigo, iyadana way noqoni kartaa sidaa. Insaankii noocaasi ahaa hooyadiis dhibkaasay la martay. Marka hadda marka la sheegayo mithaalka, mar badan aayadda waxay soo celcelinaysaa hooyada, sababtoo ah dhibaato badan ayay xambaartay. Aabbo meesha laguma sheegaayo. Waxaad garanaysaa ay daliil u tahay arrinkaa anna xaqahaa calaa waladihi acdamu min xaqi labi. Aabbaha iyo hooyada yaa ku xaqnimo badan? Hooyada. Nabigana ninkii weydiiye muxuu dhahay? Hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa ayuu saddex goor ku celiyey. Sidaa darteeda marka hooyada xaqeeda iyo aabbaha, aabbahana ma xaq yaree, laakiin hooyadaa kasii xaq weyn. Insaankii markuu gaaro quwadiisa nihaayadeeda oo badankiisii uu adkaado oo caqligiisa uu dhammaystirmo, 40 sana markuu gaaro, 40 qofka markuu gaaro wax ka hoos baxay ma laha, caqligiisi kaamil waayo, cudurdaar uu leeyahana ma laha iyo wax loogu cudurdaaray. 40 markuu gaaro rabbigiisuu baryay asagoo leh: rabbi alhimnii an ashkura nicmataka, ilaahuw nicmadaadii inaan ku shukriyo ilaahayow i waafaji, ugu ilhaami nicmadii aniga aad ii nicmaysay iyo labadaydii waalidba. Asagaa waalidka baari u ahaa, ilaahayow owlaadaydana kuwa ani baari iiga dhig. Wajcalnii acmalu saalixan tardaahu, mid camal falaya camal wanaagsan. Waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii. Waalidka nin walba oo baari u noqdana owlaadiisaa baari u noqota. Aad mu fahamta? Waka aljazaau min jinsi alcamal. Allah adigu waalidkaaga baari haddaad u aheed, owlaadaadaa baari kuu noqoni. Adi haddaad waalidkaaga caasi ku aheed, owlaadaadaa caasi kuu noqoni. Waa sidaa wadadaas umaa lagu marinaya. Soomaalidana sheekadeeda waad haysaano, ninkii waad garanaysaan loogu maamaahi jiray, carruurta lagu waanin jiray, aabbihiisa ayuu waday oo waayeela, markaasuu geed quraca hoostii fariisiiyey. Markaasaa wuxuu dhahay: aabbo, waan kuu soo laabana. Gaadiidaa la saar jiray waagaa odayaasha. Aabbo, waan kuu soo laabana, geedkan hoostiisa fariiso, waan kuu soo noqona. Sidii ooga tagay. Waagii dambe wuu waayeelay, wiilkiisaa rabtii soo saaray. Markaasaa wuxuu dhahay: aabbo, quracan aan ku fariisiina, kadibna waan kuu soo noqona. Kacuu dhahay: iima soo noqonayside, waa meesha ani aabbahay aan dhigee. Garanaysaa sooma? Marka waxaa weeye qof walbaba sida uu sameeyaa lagu abaalmarinaya. Adi haddaad waalidkaa caasi ku ahayd, Oo gadaal aad u fiirinaynin oo aad wacaynin ood ku laabanaynin, adigana ilmahaa kuguma laabanayin, dibna kuma soo fiirinayin, dhinacay kaa marayin ayagana. Waddadii waa un wax isku wada saljaran, waa adduun. Qof walba ictibaar waa la tusay dadka. Qof walba siduu ahaa unbay waalidkii ku ahaanayin. Kii aabbihii ku afcelin jiray ilmihiisaa ku afcelinayin, kii hooyadiisa u xumaa hooyadii isagana ilmihiisii unbaa sidaa ku noqonay. Waka nin walbaba siduu ahaa isaga unbaa awlaadda looga dhigi, saasaa lagu jazayni, jazahaasaa la marinayaa. Liibaan oo dhanna waxaa lagu helaa baari in waalidka lagu noqdo. Xumaan oo dhanna waxay kugu soo gaari caasi inaad waalidka ku noqoto. Man faaza maa faaza ilaa biducaa, man khaaba maa khaaba ilaa bitarki ducaa. Carabta saasay ku maamaada. Ruux liibaane ma liibaanin ilaa ducuu hele, ruux khasaare ma khasaarin ilaa bitarki ducaa, ducadii buu ka tagay. Waalidkan marka hadduu dabeecad xun yaho, waad ugu dulqaadani. Hadduu naafo yahay, xanuunsan yahay, waad ugu dulqaadani. Wax kasta oo uu yahay, dadkoo dhan kan ugu dabeecad xun ha noqdo, soo aabbaha ma aha, soo hooyada ma aha, saasaad ku wadi. Hadalka ma keenaysid, si kasta u dabeecad qiilku ma helaysid. Duqa wuu dabeecad xun yahay kanaasaa adna hadhow ayagaa ku dhihi doonaan, ilmahan baa ku dhihi doonaan duqa wuu dabeecad xun yahay. Adi haddaad saa dhahdo, hooyadaa sidaasoo kale, habartan waalan, habartan kanne kan adigana saasoo kalea kuu taallaa, ilmaha unbaa ku dhihi doonaan. Waddadaasaad maraysa. Marka qof walbow waalidka baari u noqo. Ciddii waalidka baari u noqotana liibaantaasa heli. Ciddii weliba qofka markuu xaqa rabbi guto, rabbi rumaysan yahay, yaa waalid baari uu u noqdaa. Laakiin markuu xaqii derdero rabbi, maxaad ka sugi? Qof aan salaadba tukanaynin maxaad ka sugi? Waxaad ka sugi ma laha. Rabbiba aan ku xirnayn maxaad ka sugi? Waxaad ka sugi ma laha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum. Qolada waxaan ka aqbalaynaa acmaashii saalixada aheed ay samayn jireen, waxaan ka dhaafaynaa xumaantii ay samayn jireen. Waxay gelayaan dad fara badan oo jannada geli doonaa lagu darayaa. Haada alwacdu aladii wacadnaahum bihi huwa wacdu sidqi. Waa ballan run ah, waxa la ammaanaya runa lagu sheegaa, waa arrin aanan shaki lahayn inuu janno gelin. Wawasaynaa, waan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labadii dhashe, ixsaanan, wanaag inuu u sameeyo. Xamalatu, way qaaday, ummuhu, hooyadii, kurhan, ayadoo dhibaataysanoo mashaqaysan bay xambaartay. Wawadacathu, way umusha, way dejisay, kurhan, ayadoo mashaqaysanoo dhibaataysan. Wa xamluhu, xambaarkii, iyo wa fisaaluhu, naasgoyntiisa, 30 shahran, 30 bilood weeye. Xataa idaa balaqa, markuu gaaro, ashuddahu, adeegiisii markuu gaaray, wa balaqa, uu gaaray, 40 sanatan, 40 sana, qaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, awsicnii, iwaafaji, an ashkura, inaan mahad celiyo, nicmataka, barwaaqadaada aan ka mahad celiyo, allatii, barwaaqadii, ancamta, aad barwaaqaysay, calaya, aniga dushayda aad iigu barwaaqaysay, wa calaa waalidaya, labadii i dhashay korkoodana aad u barwaaqaysay, wa an acmala, inaan camal falo, ilaahu iwaafaji, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsanoo tardaahu, aad ka raadi tahay. Waaslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, caruurtayda. Inii aniga tubtu, waan laabtay, dunuub oo dhan baan ka noqde, ilayka, rabbiyow, xaggaagaan u laabtay. Wa inii aniga min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay oo isu kaa dhiibay. Ulaa'ika kuwa aladiina, qoladii weeye, nataqabbalu, aan ka aqbalayno, canhum, xaggooda, axsana maa camiluu, waxay camal faleenkiisii wanaagsanaa. Wanatajaawazu, waan saamaxaynaa, can sayi'aatihim, xumaantoodii baan ka saamaxaynaa. Fii asxaabi aljannati, janno asxaabteeda jumladeeda yay ku dhex jiraan. Wacda sidqi, wacd allaahu, alla waa ballanqaad, wacda sidqi, run ballantee, alladii kaanuu yuucaduuna, wacdigii ay mid loo yaboohay ahaa. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhashay, uffin lakumaa, qurun baa idiin sugnaade, atacidaaninii, ma waxaad iigu goodinaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo, waqad khalad, ayadooy tagtay, alquruuna, qarniyaal, min qablii, hortayda, wahumaa, labada waalidna, yastakiifaani illaaha, allay baryayaan, waylaka aamin, qaa'ilayni, weliba ayagoo leh, waylaka alzama allaahu, alla hakuu laazimiyo, waylaka, hoogaadee, aamin, alla rume, ina wacd allaahi, ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, mid sugan weeye. Fayaquulu, wuxuu odhani: maa haadaa, kan ma aha, ilaa asaatiiru lwaliina, khuraafaad ummadihii hore laga soo guuriye mooye. Ulaa'ika kuwaa aladiina, qoladii weeye, xaqa uu waajibay, calayhim, korkooda, alqowlu, erey cadaab, fii umamin, fii jumlati umamin, ummado jumladooda ayagoo ku dhex jiro, ummadaha oo qad khalad, ay tagtay, min qablihim, hortooda, min aljinni waalinsi, Jinni iyo insi ka mid eh, inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaare. Walikullin, walikulli firqin, walikulli firqatin, walikulli fariiqin, fariiq walbaba waxaa u sugnaaday. Walikullin tanwiintaasaa naa'ib ka ah mudaaf, mudaafkii iyo mudaaf ilayhigii. Darajaatun baa u sugnaaday, manaasil mimaa camiluu buu oga sugnaaday waxay camal faleen xaggiisa. Waliyuwafiyahum, alle inuu oofiyo, acmaalahum camalkooda, wahum laa yudlamuun, ayagoon waxba laga nusqaaminayn. Kii caasiga ahaa waa kana, Ilaahay buu dafiray, bacdiga iyo qiyaamuu diiday, waalidkii buu ku gacan seeray. Waa siday gaalada yihiin. Gaalada hadda markay duqoobaan ilmahooda waxba uma qabtaan. Shareecada Islaamka yaa baarinimada laga helaa oo canuga kii ku soo rafaaday yaa la dhahay ixsaan iyo jannaad ku heliye, waalidkaa baari u noqo. Gaalo waxaa dib uma fiirinayeen waalidkooda. Kan u roon yaa sawirra iyo wax noocaas oo kale ah yaa u soo dirayaa, sawirkiisu u soo dirayaa bis, agtiisa ma maray. Hadda dadka Soomaalida ahee waddamadaa tagay qaar ka mid ah waxay ku dhahayaan gaalo duqowdaan u qabaynaa oon lacag ku qaadanaa. Nin waa aabahey waa iyo hooyadey waa intuu dhaho musquul geynaya iyo sheekada iyo ku garab qabanayo ma jiro, bannaankay ka maraya. Qaarna shuruucdooda waxaabay qabtaaba qofka markuu gaboobo in sun lagu duroba la dilo. Waxay leeyihiin wax nacfiga u haayo ma laha in la dilo. Saasay ama diimahan kale ee xunxun, diinta Islaamka naxariista laga helaa oo dadka naxariis isu gelisay sheekadaa ma taalo. Adiga markaad yareed naxariistaa laguu geliyey oo aabbaha iyo hooyadaa way kugu soo rafaadeen, adna waad u abaalguday hadhow markay weynaadaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey waladii qaala liwaalidayhi, labadii waalidoo dhashay oo iimaan oogu yeerayaan oo bacfiga qir leh yuu diidayaa. Wuxuu leeyahay qubxan lakumaa, xumaana idiin sugnaata, uffin lakumaa, wuu nacayaa, wuu qurunsanayaa. Atacidaanini, wuxuu leeyahay ma waxaad iigu goodinaysaan in qabriga la iga soo saari doono anoo nool? Waxaa wax jiro ma aha. Ummado ani iga horreeyaa tagoo halaagsami, wax la soo bixiya maad aragteen? Labadii waalidna Ilaahay bay hidaayadiisa weydiisanayaanoo waxay leeyihiin waylaka aamin, war hoogka kugu dhacee, inkaar qabe, war Ilaahay rumee oo camal wanaagsan samee. Ilaahay ballanqaadkiisa isa soo bixinta iyo qabriga uu ballanqaaday, arrinkaa waa arrin aan shaki lahayn. Wuxuu leeyahay arrinka aad sheegaysaan dadkii hore beenahoodii abaadiil lasoo aruuriye waayo, manquul aho meelo kale laga keenay. Qoladan fiiri iyo qolada hore say u kala fiican yihiin. Qolada helo maxaa leh? Ulaa'ika aladiina nataqabalu canhu. Kuwana maxaa leh? Ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu. Qoladan waa qolada sidan ku sifowday, waa qola cadaab uu ku waajibay, cuquubo Allah korkooda degtay, caro Alle ayaa dul saaran. Ayaga keligood maahee, ummado badan oo jin iyo inse, Ibliis uu ka mid yahay, Qaabiil uu ka mid yahay, dad noocaa ah yay raaceen. Gaalo dhammaantooda ah yay wada galeen, jumladaasay galeen, way khasaareen buu leeyahay ayagii ciddii raacdaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fariiq walbaba, kuwa ehlu khayrka eh iyo kuwa ehlu sharka eba, manaasil bay leeyihiin Ilaahay agtiisa. Kuwana darajaad bay leeyihiin, kuwana darakaad bay leeyihiin. Kuwa darajaad janna yay leeyihiin, jannada darajaad sare Allah nagu daree yay gelayaan. Kuwana darakaad hoos oo naar ah yay gelayaan. Saasay kala yihiin dadkan, way kala qaybsami doonaan hadhow. Walikullin darajaatu mimaa camiluu yaa u taal. Kii kiniisadda ku kalahay, kii masaajid ku kalahay lama simi doono hadhow. Midna darakaad naar buu geli doonaa, midna darajaad janna ayuu heli doonaa. Kii xaqa sheegaya iyo kii baatilka wadi, kii xaqa faafinaya iyo kii baatilka faafinaya, laba siman maaha. Gaalkii iyo mu'minkii ma sino, wax israaci ma aha. Walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa acmaashoodii jazaheedaa loo dhammaystirayaa, waxbana lagama nusqaaminay, sayi-ana laguma ziyaadinay, xasanana lagama nusqaaminay. Waddadaasay marayaan. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhashe, uffin lakumaa, qurun baa idiin sugnaaday, atacidaaninii, ma waxaad iigu goodinaysaan an ukhraja, in la isoo bixini doono, waqad khalat, waawgii xaalada la dhihi jira, waqad khalat, ayadoy tagtay, alquruunu, qarniyaal, min qablii, hortayda, wahumaa, labadoodana, yastakiifaani illaaha, Alle ayay weydiisanayaan inuu Ilaahay hanuuniyo, qaa'ilayna, ayagoo le weylaka aamin, alzama Allaahu weylaka, hoogaaga Allah kuu laazimiye, aamin, inkaarkugu dhacde, war Ilaahay rumee, ina wacd Allaahi xaqun, yabooha Alle oo in la isa soo bixinayo waa dhabe. Fayaquulu, wuxuu dhihi Maa haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, waan idinka maqli haayaaye, laakiin war igeli haayo ma ugu leeyahay. Ummadihii hore khuraafaad laga keena wa. Ulaa'ika kuwaa aladiina qoladii weeye xaqa uu waajibay calayhim dushooda alqowlu erey cadaab fii umamin, fii jumlati umamin, ayagoo ku jiro ummado jumladood, qad khalad tagtay min qablihim hortooda, min aljinni ka ahaaday iyo walinsi, inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaare. Walikullin darajaatun, walikulli fariiqin, fariiq walba waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin, manaasil bay leeyihiin, mimaa kay camal faleen daraadii, waliyuwafiyahum alle inuu oofiyo darteed acmaalahum camalkooda, wahum laa yudlamuun, ayagoona la dulminaynin. Wadkur xus yowma maalin xus yucradu ladiina kuwii loo bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala annaari, naartaa loo bandhigi. Yuqaalu lahum waxaa la dhihi adhabtum dayibaatikum, wanaagyaalihiinni waad la tagteen, fii xayaatikum noloshiinni dhexdeedaad kula tagteen, addunyaa ee liidatay, wastamtactum biha, noloshaasaad ku raaxaysateen. Falyowma maanta tujzowna waa laidinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulli cadaabkii, bimaa kuntum tastakbiruuna, bisababi kownikum tastakbiruuna fi lardi, dhulka dhexdiisa kibrinka aad ku kibriseen, bikayri lxaqi, xaq darra, wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum tafsuquun, daacada alle kuwa ka baxe aada noqoteen darteeda. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadkii gaaloobay cadaab baa loo bandhigi doonaa. Tawbiikh ayaa waxaa loo dhihi doonaa adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha, maanta raaxa idinma taalo idinki, adduunaad kusoo raaxaysateen, adduun yaad kusoo raaxaysateen. Adduunka markaad joogteen waxaad haysateen soo ma garanaysiin. Adduunka dadkii ku nimcaysnaa oo gaalada ahaa oo ku dabaaldegay, idinka dahab waa laga xarimay dadka mu'miniinta, ayagana maxay samaynaayeen? Dahabkaasay yay gashan jireen oo isticmaal jireen. Qoladan mu'miniinta iskale marka maalinta jannada la tago qoladaasaa jannada la geynayo dahabkii isticmaalay. Xariir waa laga xarimay ayaga, laakiin gaalada way ku seexanayeen, way isticmaalayeen. Maalintaa waa laga xarimi. Qoladan waa laiskala bedela maalintaas, sheekadii ma jirayso. Dayuuradaha lagu dabaaldegaa iyo maraakiibaa lagu dabaaldegaa iyo dalxiis iyo meelaa la aadaa iyo dayax gacmeedaa la tegaa iyo sheekadaa maad wadwadino. Sheekadii adduunka waad la tagteen, wixii raaxo ahaa waxoo dhan horaa la idin soo siiyey, caafimaadkiina waa laidin siiyey, waxaad cuntiin baa laidin siiyey, owlaadaa laidin siiyey, wax kastaa laidin siiyey. Sheekadii way dhammaatay. Maanta miyaa dulli cadaabkiisaa laidin gelinayaa oo naar. Maxaa loo gelinaya? Waxaa laidin gelinaya wax kale ma ahee, kibirkii adduunka aad ku hayseen, xaq la'aanta ahaa iyo daacada alla oo aad ka baxdeen adduunka. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Waa qofka mu'minkae xabsigiisa waay, qofka mu'minkee xabsigiisa waa adduunyada, xabsi wax ku jiro oo xiran oo kaluu yahay. Gaalkana jannay u tahay. Maxay ugu tahay? Culimmada waxay leeyihiin mu'minka nicmada u dambeysa markii la fiiriyo adduunka, maalqabeen walba ha ahaado, caafimaad walba ha haastee, waxa u dambeeya markii la eego oo jannadee wax xabsi ku jiro oo kaluu noqonayo. Janno markii lugta loo geliyo xabsi ruux laga soo sii daayo oo kaluu noqonayo. Waxa nicmaha u dambeeya uu heli doono markii la eego. Gaalkana dhibaatada u dambeyso iyo rafaadka uu mari doono dambe markii la eego wax janno ku jiro oo kaluu noqon. Ilaahu muu adduunka markuu joogo faqiir ahaado, faqiir xanuunsanoo mariid aho sariir lagu wado iyo gaari gacan muu ahaado hadduu rabo adduunka markuu joogo, jannuubu ku jiraba sidaa wax janno ku jira adduunka markuu joogo oo kaluu noqonaaba markii meeshaa la geeyo. Oo adduunka markuu joogo wuu rafaadsanaayo, weligii ha rafaadsanaada. Tan maa jirta zuquumaa la waraabin jiray, zuquum wuu cuni jiray, milil muu cabi jiray? Maya. Adduunka markuu joogay biyuu cabi jiray iyo waxyaale wa wanaagsan. Jannuu ku jiraa aamusta. Marka dadkii wanaagsanaa adduun agtooda qiimo kama lehe. Cabdiraxmaan bin Cawf yaa asagoo sooman afur loo keenay. Afurkii markii loo keenaa wuxuu arkay waxoogaa kala nooc nooc ah iyo waxyaala laha habeeyey ayuu arkay, waxay dadka aada u jecel yihiin. Wuu ooyey, wuu iskaga tagay gebiisa. Wuxuu yidhi dadkii saxaabada ahaa buu soo qaatay, dadkii saxaabada ahaa yuu soo qaatay. Muscab bin Cumeer oo kale wuxuu yidhi markuu dhintay shahiiday, wuxuu yidhi go' yar ma ogi wax kaloo adduunka kaga tagay ma jirin, anna maanta waxaana la ii keenaa wuuna iga khayr badnaa. Muscab bin Cumeer safiirka u horreeyey waay oo la diro islaam ee Madiino taga ee dadka qur-aanka baray waay. Wamaca daalika go' yar bes uu ka dhintaa laleey, go' yar, wax kale kama tegin. Go'i wuxuu dhahay markaan inta hore ka saarno lugaha feedmaaye, lugaha markaan ka saarnana madaxa feedmaa, in kafan looga dhigaa la rabaa. Fiil saxaabigaas Markii dambe nabiga wuxuu dhahay madax ka saare, inta dambena coos ka saara lugaha, saasaa lagu xabaale. Adduun dadkaas saasay ka ahaayeen. Xamse waad garanaysaa, nabiga aqaaribtiisa ninka u qaalisanaa, Uxudu ku shahiiday. Wamaca daalika wax lagu aaso, wax lagu kanfaal la waaye, ilaa markii dambe erge loogu soo qaado baalki maar khamiis Sayid Xamse. Maantana adduunyada meeshay mari waad arkaysaa, baabuurta dhulka taagsan nooc nooc ah oo la iska kala bedelaya, waxyar markuu socdaba waan gada ku cusubaan soo gadanaa laleeyahay. Raashinka xaafadaha yaalla noocyadiisa kala duwan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaa, martigii uu imaaday, ninkii martiga ahaa uu dhahay kacbal reerahan soo marmar, wax uu ninkan caaw lagu bariisiiyo, koob biyo waa laga soo waayey, waxba waa laga soo waayey. Ilaa marka dambe ninkii reer Ansaar uu qaado ninkii. Markasoo arrintaas uma ekin, ninkii intuu ooyey saxaabigii yuu ka tagay, cunadii uu ka tagay, muu cunin. Waxaan ka yaabayaa buu dhahe in nala dhaho adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum adunyaa. Guriga wixii idiin tiirsanaa ma garanaysiino, raashinkii kala nooc nooc ahaa, waxaad ku afuri jirteen, waxaad cabbi jirteen, qabowgii aad cabbi jirteen soo ma garanaysiin, waxaad xirani jirteen soo ma garanaysiin, gaadiidkaad ku socoteen, war wixii horaad oola tagteen wax idiin dambeeya ma laha in nala dhaho yaan ka yaabayaa saas. Wa yowma maalin yucradu aladiina kafaruu, qoladii loo bandhigi doonaa cala annaari. Adhabtum, yuqaalu lahum, waxaa la dhihi adhabtum, waad la tagteen, dayibaatikum, macaanyaalihiinnii iyo wanaagyaalihiinnii, fii xayaatikum addunyaa, noloshiina adduunyaad kula tagteen, wastamtactum biha, waad ku raaxaysateen. Falyowma maanta tujzawna, waa laydin abaalmarini, cadaaba alhuuni, dulli cadaabkiisaa laydinku abaalmarini, bimaa kuntum tastakbiruuna fi lardi, kibirkii dhulka aad ku kibri jirteen, bigayri lxaqi, xaqdarro, wa bimaa kuntum tafsuquuna, wa bisababi kownikum tafsuquun, bixista daacada alle aad ka baxdeen sababteed u lahaa.